Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso jannadii ku noolo.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennii muuqaalka bulshada aan maanta kusoo qaadan doono fayadhowrka caanaha. Inagoo og caanuhu inay yihiin lafdhabarta noolaha, waxaan odhan karnaa caanaha waxaa ku jira faytamiino kala duwan. Haddaba waxaynu ognahay inay caanaha gadaan hooyooyin keliya oo aysan gadin raggu. Waxaan kaloo ognahay hooyooyinku inay dhibaato ku qabaan gadidda caanaha. Waxaan kaloo ognahay caanaha laftoodu inay dhibaato ku qabaan gadidda ay hooyooyinku gadayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay iftiimin doonaa barnaamijkeenna muuqaalka bulshada. Barnaamijka wuxuu idinkaga iman doonaa magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool. Waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaaq Qiidle, waxaadna ka dheehan doontaan TV-geena caalamiga Somali News TV.
Hooyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Hooyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admi jaxoradiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admi jaxoradiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, Hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Waa maamo ka mida maamooyinkaas ku gada suuqa caanaha ee magaalada Laascaanood caanaha. Aan idhaahda ku bilow magacaaga.
Aniga waxaa la yidhahaa Faadime Cabdilaahi Idriis. Bartamaha caanaha suuqa ee Wadhacda ayaan caanaha ku gadaa. Caanahana waxaa la iiga keenaa Hawd iyo Nugaal iyo Bari iyo Galbeed.
Caanaha lagu keenaa waa imise nooc?
Waxaa weeye geel iyo riyo weeye, lo'layma keeno.
Lo'dii maxaa helay sanadadan?
Sanadka waa la waayey, abaaraha helay.
Markaasaa laajigeed lo'ba lama helaba. Okay, adiga positionkaagu waa halkan mise habeennimadka waad guurtaayo maamooyinka laamiga u guuraa tahay? Mikrofoonka markaan ku siiyo.
Haye, laamiga anigu uma guuro, waxaan u guuraa suuqaas shishe ma dareemin baan u guuraa, caanaha ku gadaa. Waa ilaa sagaaladana halkanaan fadhiyaa.
Xilli maad subaxii usoo shaqo tagtaa suuqa?
Ilaa 9-ka subaxnimo, ilaa 8-da ka caraabaa, ilaa 9-ka habeenimo, ilaa 8-da
habeenimo. Waa shaqo culus baan odhan karnaa. Waa caanaha caanayowgan waxaad sheegtay inay yihiin geel iyo ari oo keliya. Marka ma hal tuulay kaaga wada yimaadaan mise dhowr tuulo?
Maya, aniga waxay iiga yimaadaan dhowr tuulo, meel Qabri Bayax la dhaho, meel la dhaho maxay haytoy Qaydarka, meel Sifaarayaal la dhaho, Gumburka, Cagaare, intaasay iiga yimaadaan iyo dhul kale oo la mid ah.
Okay, waxaan arkaynaa caanuhu inay ku jiraan jirkaamo iyo caagado iyo sidoo kale caagaga kan oo caanihii lagu gadayo. Maamo, in duqsi badani jiro waayo waa xilli roobaad. Marka maxaad ka hortaga oo aad samaysaa si aanu duqsigan u dhalan, caano bad qaba oo nadiifan aad bulshadaada uga gado?
Waxaan ku waxeeyaa naaftaan soo qaadaa, waa mariyaa marka ay wakhtigaasoo kale duqsigu yimaado. Xalliinkana waanu u badinaa, nadaafadana
aad ka mid a maamooyinka suuqa caanaha. Maama, magacaaga?
Magacaaga waxaa la yidhahaa Khadiijo Maxamed Ibraahim.
Waxaad ka mid tahay maamooyinka ku ganacsada suuqa caanaha. Subaxii goormaad halkan usoo shaqo tagtaa?
Waxaan usoo shaqo tagaa 5-ta habeennimaan kacaa. 5-ta habeennimo haddaan kaco, waxaan caanaha iyo qudradda iyo waxyaaba yaryarba ka shaqeeyaa. Dee waxaasina waxaa uun tulqaalibka maalintii maalin maalmeedka, nolol maalmeedka ka soo baxa. Dee inteeduna way fara badan tahay. Maxay ahayd toy, wax bacadkaana waa fadhinaayo, dee meelaan ku ganacsanayo, meelaan wax ku iibinaba maba haysano. Baabuurta iyo waxaasaanu iskaga dhex jirnaa, baabuurkaas inuuna maraaba xabka ah. Dee waxa ugu badan way iska xaalatala.
Waxaan arkaa inaad tolayso hadhuub. Hadhuubkani waxyaabaha aad ka samaynayso maxay yihiin? Waa imise geed?
Qabada kowdhe, cawda, maydhaxda, waxyaabo badan baan ka uge.
Marka hadhuubka miyaad iibisaa mise adaa samaystaa?
Hadhuubka waxna waa iibiyaa, waxna waa maxay ta muslimka ku sadaqadaystaa oo siiyaa.
Waa gartay. Marka halkaad hadhuubka samaynayso ahaana waad samayn kari lahayd aad caanaha ku shubto, soo maaha? Iyadoo ahaantu aan ognay inay ka qayb qaadanayso caafimaadka, hidiyo dhaqan ahaana ay hidiyo dhaqankeenii dhintay soo noolaynayso. Marka halkaad hadhuubkaba tolayso, qaybna gadayso, qaybna aad dadka hadiyada u siiso, haanba waad tolan kari lahayd adii asxaabtaadba, soo maha? Marka sabab maxaad haan u samaysan wey?
Haan waan samaysta. Haantii dee maxay ahaytoy meeshii la dhigi lahaa iyobaa loo baahan yahay. Wax dhulka qaban mayso haantu, meel lagu mudaa la rabaa, meel loo qodaa la rabaa, meel lagu xidhxidhaa la rabaa. Dee miyay dhulka qabanaysaa haantu?
Marka taa waxaa u sababa suuq la'aanta.
May, waxaa hanti la'aanta iyo boos la'aanta iyo guri la'aanta.
Oo haantii waxaad leedahay ma rarmaso, sida caagu igu guurayo haantii ma guurayso.
Ma guurayso ay.
Marka adoo soo koobaya dhibka, horta aan idhaahdo, intee sanaad suuqa caanaha ku jirta?
Waxaan ku jiray ilaa 25 sano.
Waa intii ay dhacsanay dowladdii dhexaan odhan karnaa. Marka adoo soo koobaya, dhib intee leeg baad kala kulantay 25-kaas sano ee aad suuqa caanaha joogtay? Maxaadse ugu baaqaysaa dadyooga kala duwan ee dowladda leh, ee jaaliyadaha dibadda leh ee ku daawan doona in ay
Dhibta horta, dhibta aan kala kulmay, Ilaahay haynaga hayo horta. Dhib Ilaahay haynaga hayo. Dhib aan kala kulmay waxaa ugu weyn qoraxda kulmay, nolol darrada iyada asal deganay, maxay ahayd toy, ganacsiga, xagga ganacsiga waa xun oo badeecadu nagama socoto. Caanaha yar aan gadanayno waxaa laga yaabaa afartaa galaas inay berri noo gaadhaan oo aanay naga socon. Marka ganacsiguna wuu xun yahay oo maxay ahayd ganacsigu wuu ku waxaysan yahay suuqa, oo suuq la'aanta waxaa keenaysa mujtamaca magaalada baa keenaya, waxaa keenaysa magaalada aan isku taxalusanayn ee isku xidhiidhsanayn ee iswaafaqsanayn.
Caanaha, magacaaga?
Sahre Maxamuud Axmed.
Ee suuqa caanahaad ka tirsantaha? Imise sanaad kusoo jirtay suuqa?
Ilaa 20 sano iyo dheeraad.
20 sano iyo dheeraad baad suuqa caanaha ka tirsantaha, welina meel kale ugamaad wareegin?
Ugama wareegin.
Waan gartay. Maxaad ku haysaa?
Waxaanu ku haynaa caanahaas.
Haye.
Maxay ahayto, waxaanu u baahannahay weel, waxaanu u baahannahay hoy, waxaanu u baahannahay meeshaan ku gadan lahayn.
Waa gartay.
Wax kasta waxaa ka fiican caanaha meesha lagu gadi lahaa. Dhakadii bacad baa na gooyey, bacad baa nagu dilay. Meel aanu laysu habeeyo oo dee la yidhaahdo halkaa ha ku gateen oo caanayda magaalada looga sooco, taasaa ugu canaan lahay.
Waa gartay.
Haye.
Waa si fiican. Imise noocoo caanaha baad gadaa?
Riyo, geel, labadaa keliya aanu gadnaa.
Lo'dii maxaa helay?
Lo' ma leh, lo' waddanka ma joogto. Wax yaroo hawdka iyo dhulkaa jira mooye, ma joogto waddanka lo. Caanaheedana lama keeno, taraag ma soo galaan caanaheedu. Waxaa mihiiba riyaha iyo geela. Weliba geelaa mihiiba la jecel.
Waa gartay.
Lo maxay sheegi, maba naqaan anagu lo. Haddana maba jirtaba. Taraagna ma gasho. Haye.
Waa si wanaagsan. Habeenkii ma maamooyinka guuro ee laamiga haafka dambe tagaa tahay mise halkanaad ku dhammaysa?
Habeenkii baanu tagnaa, tobannadii baanu tagnaa.
Waad guurtaa?
Haa. Ee waxaasaanu dacallada qabanaynaa, gacmihii baabana dheeraaday.
Waa shaqo adag.
Shaqo adag wey.
Dhowr iyo 20 sanaadna ku soo jirtay.
Haa.
Marka hadda waad iskala qabsatay soo lama odhan karo dhib badan ba adiga kuguma hayso, qofka ku cusub oo kale ma tihid.
Maxaa waa kaliifaade. Halkanaad maanta oo dhan joogtay, bacadkanaad joogtay, fiidkii baad lalmisay, meel baad geysay, misena waad ka sii lalmisay, 10kii baad tagtay gurigii. Maxaa kuu yaalloo nafa? Saaka salaadkaad soo fadhiisatay, inaan koob lagaa iibsan baa suurtowda. Aad sidii u jiidaysa oo dhul dhigaysa, ku dhanaanayaan oo ku ba'ayaan. Shaqa nolol xun wey.
Waa gartay. Caanuhu waxay ku jiraan caagado iyo caagaga kan. Marka haddii ay caagagan ku jiraan, waxaynu ognahay caagu dhibaatooyin caafimaad inuu leeyahay, weliba caagaduhu. Marka waxaad ku bedeli kartaa haamo, joogag bira, joogag bira. Marka si aad uga shaqayso bulshadaad u shaqaynaysa, caanaha u gadaso caafimaadkooda, maxaad halkaad caaga ka isticmaalayso haan ama joog bira u isticmaali weyd?
Waxaan u isticmaali waayey, jooggii waa qubanayaa, baaldigiina waa dhacayaa. Meel hanti oo baaldi joog weyn oo dabool adag lahoo meel la dhigayana male. Joogna maba qaadi kartid, dee kuwan waa ku yaryaraysanaynaa. Hadda kan oo buuxa laamiga uma qaadi kartid, caawadha ma wadi kartid. Haddaa dhigtidna balaq buu baleeya, waa dhacaya.
Waa arrin kale. Waxaan arkaa inaad tulayso hadhuub aad hadda unkayso. Hadhuubka mayd ka ganacsataa?
Waa tolaa. Waxna waa bixiyaa, waxna waa iibsadaa.
Waa laga iibsadaa.
Haddaanu hadda aanu ganacsanno oo haamihii haddaba wuxuu rabaa culay, wuxuu rabaa asal. Weelkan oo kale ma aha, dhagax lagu xali maayo isaga, ciidna lagu xali maayo, biyo lagu xali maayo. Isagu wuxuu rabaa hawl gaaruu rabaa, hawshiina ma dhex taal magaalada yaa, marka lama maamulan karo.
Adoo ku hadlaya maamooyinka caanaha gada dhammaantood, maxaad u soo jeedinaysaa bulshooyinta ku daawan doonta?
Bulshaweynta Dee waxaan u soo jeedinayaa nolol wanaagsan in nala siiyo oo maxay tahay weelkaanu ku shuban lahayn, maxay ahayto meeshii aanu harsan lahayn, meeshii aanu fadhiisan lahayn baanu ku soo dhawaynaynaa, yaanu ku soo dhawaynaynaa oo waxa ka nala ka.
Ku daawan. Imise noocoo caanaa baa kuu soo dega?
Waxaa ii soo dega dhay, dhay kabax, gadhoodh, dhay riyaad, dhay geel, sax.
Waan gartay. Waxaan arkayaa waa xilli roobaad saynu wada ognahay. Waxaan arkayaa duqsi badan oo ka jira guud ahaanba suuqa caanaha. Maxaa ka hortaga oo aad samaysaa si aad bulshada uga gado caano fiyow oo ka fogow duqsiga?
Bisinaya anigaa ka hagaajiyey, wada daboolay ee ka hagaajiyey.
Waan gartay.
Haye, maraaxoodna waa u hayaa, saasaan kaga babinaya. Weelkana waa xalaya, waa wanaajinaya.
Intee sanad suuqa caanaha ku jirtay?
Wax badan, ilaa 20 sano.
Ilaa 20
Haa.
Marka dee soo suuq wanaagsan maaha, faa'iidadiisu badan tahay?
Faa'iido maxay? Faa'iido ay leeyihiin caanuhu. Faa'iido ma laha, wax noo sheeg. Waa sida hawada ka boodaysa.
Waan gartay. Hooyooyinka caanuhu waxay ka sameynayaan inaanay gadin caanaha lo'da. Sababtu maxay tahay?
Male dee, ma lihin dee, lo maba lihin dee.
Lo inagu ma lihin miya haddaynu nahay reer Sool?
Haa, lo ma lihin.
Waan gartay. Okay, maxaa baaqa u diraysaa bulshooyinka ku daawan doonta?
Meela fadhiisto ma lihi, ma lihi, maxaa dhahay, meel harsado ma lihi. Dhakabir baa lay dhahaa, qorraxdaasa saa u fadhiyaa iyo dhaxan saasaan u fadhiyaa. Waxaan gashay, waxaan hugado ma haysto, waxaan wax ku gadaa waa caag waka.
Waan gartay.
Magacayga Faadmo Warsame Maxamed baa la yidhahaa.
Xadhigganaad samaynaysaa muxuu yahay?
Xadhigan samaynaya waxaan u dirayaa baadiya, caruuro iyo reer iyo maxay haytay reer baadiyaha uu u baahan yihiin, harraday ku samaysanayaan. Anna meel baan fadhiya, caanaha korkoodan ku samaynaya. Waana u baahan yihiin, waa u dirayaa.
Marka waa geedigii miya?
Waa geedigii lagu samaynaya cawska.
Waan gartay.
Naago gabdhaha baadiyaha joogaa waxa weeye caruuro yaryar bay haystaan, waxba ma qabsan karaan, marka waxaan hawl fududaan baan ugu samaynayaa.
Waan gartay. Caanuhu imse tuulay kaaga yimaadaan?
Caanuhu tuulooyin badan bay ka yimaadaan.
Iga qaatan.
Dee dhaanaan baa noo yimaada, dhay baa noo timaada, garoor baa noo yimaada, suusac baa noo yimaada, nooc waliba waa noo yimaadaan, waana gadnaa. Maxay haytoy sidaan u gadanana waxaanu aragnaa qaarkood iyadoo aanan macaashba ka helin oo aanan caruurtiiba biil uga helin, qaarkoodna waxbaanu ka helnaa. Maasha Allah, waa iskala qabsanay, waa iska joognaa, bacadkaana waa fadhinaa.
Waa gartay, insha Allah khayr.
Khayr bay noqonaysaa.
Intee sanaad suuqa caanaha ka shaqaynaysa?
Wallaahi haddeer anigu 7 sanaan joogay, intii ka horeysana makhaayadley baan ahaa.
Marka suuqa caanuhu iyo suuqa makhaayadda labadaba waad ka shaqaysay, keebaa faa'iido badan?
Wallaahi dee kolley caanaha faa'iido badnaan lahaa, laakiin marmar baadan helayninba oo iyadoo oo ay caanuhu wariir yihiin aadan helaynin, marna waa soo badanayaanoo maxay tahay adigii bay wax kaa dayayaan, meel walba qof waliba daynkuu la tegayaa, qof waliba waa badhiidhayaan, markaa adigii bay wax kaa dayayaan markaa.
Hadda koombada caana imisay maraysaa, inagoo iyadan ognahay inuu roobkii daayo, xilli barwaaqa ay tahay?
Wallaahi iyadoo xilli barwaaqa ay tahay aynu ognahay, haddana waxa weeye hayaamaa jira, dadkii weli ma saldhigin. Sidaa daraaddeed caanihii haddeerta 30 baan anagu gudaha ka siinaa, 25 ama 26na dibaddaa naloo ka keenaa. Sidaa weeye.
Marka 7 sanaa tiri baan shaqaynayay, 7 sano ka hor iyo maanta suuqu waa yama?
Dee maalin walbaba wacdaraheeda, sanad waliba wacdarihiisa, sanad waa wacan yahay, sanad waa xun yahay.
Aniga waxaa la dhahaa Seenam Xirsi Jaamac. 19 sanan caanaha suuqa Lascood ku dhex jiray oo aan gadayay haddeer. Maxay ahayd haddeerna wax saas oo maxay ahayd camalaan inay dhaanto un maahaane, wax kale oo maxay ahayd oo aanu haddeer aanu moogtay oo faa'iido aanu ku qabno oo weyne ma jirto. Waxaanu ku qabnaa ciriir, meelaan ku iibina caanihii ma hayno. Maxay ahayd caanahaasna maray dhanaanaan iyo marna laga xogaa waxna laga iibsado iyo mar ay nagu fadhiistaan iyo wax walba way leeyihiin. Waxaanu qabnaa maxay tahay qorax iyadoo ay tahay oo aanan meelaan ku iibino caanihii aanan hayn oonu ku gadno iminka. Waxaanu ku haynaa maxay ahayd iyadii ardidii wada ciriirto, meel wax lagu istaago iyo wax kale lala yahay, oo caanihii maxay ahayd iyaga oo mar kugu dhanaanayaan oo mar sayn doonaan kugu noqonayaan oo mar hadday doonto waxba lagaa iibsanayn oo mar xogaa haddii lagaa balaqsan lahaaba, nooc kastaba ay leeyihiin. Laakiin aad waxaan ugu baahannahay meeshii iyo wixii aanu qoraxda ka hagoogan lahayn baan aad ugu baahannahay aad. Maxay ahayd de waa intaa warbixintaydu, 19 sanana caanaha wangadayay.
Ma jirin suuqa Laasacaanood ee caanu, maadaama tiri 19 sanaan kusoo jiray, maruu intan ka fiicnaa aad qorax iskaba fadhideene, suuq ahaan maruu intan ka fiicnaa ma jirin?
Haa, way jirtay maruu ka fiicnaa, way jirtay, laakiin haddeer aad iyo aad bay u hooseeyaan. Aanu tabcaan u nahay Ilaahay xaggii tabcaan, maxay ahayd Ilaahay baanu gargaar iyo wixii kaloo Ilaahay soo noo soo sakhiraba gargaar waanu ka rabnaa, waanu ka doonaynaa. Wixii aanu caanaha ku iibin lahayn, wixii aanu hagoogan lahayn, wixii iyo meeshaan ku gadi lahayn Ilaahay waanu ka sugaynaa iyo wixii Ilaahay inoogu soo dhiibo kale. Maxay ahayd?
Maxaa sababaad odhan kartaa hoos u dhaca ku yimi suuqa caanaha?
Hoos u dhaca waxaa ku yimi abaar fara badan, caanihii oo yaraaday oo aad u yaraaday, waan aragnay aad u yaraaday, kuwii geela ha ahaato, kuwii ariga ha ahaato, Waanu ku haynaa intaba, waanu ku haynaa oo dhaqaalihii hoos u dhacay oo wixii aanu faa'iido aanu heli jirnay aanu weynay.
Suuqa caanaha ee magaalada Laascaanood, magacaaga?
Cabdi Cali Calas.
Waxaa tahay guddoomiyaha suuqa caanaha.
Gudoomiyaha suuqa caanaha.
Marka guud ahaanba caanaleydaad guddoomiye u tahay, soo ma? Marka intii aad xilka haysay, maxaa waxqabadyaa oo aad u qabatay suuqa caanaha?
Wax badan. Shirka qalabkaasaan weelkaasaan u soo iibiyey, gaadiidkaa faraha badan baan u keenay oo dadka u adeega, waxyaalo fara badan baan u sameeyey, dalladaan u keenay aan hayada iyo aan meel kale toona aan la soo marin, dayactiro badan baan keenay.
Oo adigu soo gaday?
Anigu waan soo gaday jeebkayga. Haddeer waxa suuqaa si noogu cidhiidhiya, waxaan u baahnay meeshaa meel ka baaxad roon baan uga baahanay magaalada. Dadkana dee dadka baabuurta iyo waxa quudiya caanaha u keena waa baabuurta.
Intee tuulo bay ka yimaadaan caanuhu?
Waxay ka yimaadaan ilaa 25 tuulo, ilaa 30 tuulo intay yartahay bay ka yimaadaan.
Xagay ku kala yaalaan guud ahaan? Ma gobolka Sool baa mise waa gobollo kale?
Guud ahaan waa gobolka Sool, waa agihiisa, hareerihiisa weeye. Waa ilaa 30 tuulo oo gobolka Sool laga xukumo. Dee caanuhu saasay u yimaadaan, sidaana way u socdaan. Meeshoo nagu yar, arladoo nagu qorraxa, balbalooyin aanan lahayn, waxaasoo dhan waa naga maqan yihiin.
Okay, maxaad cidun ula kaashan weyda inaad heshaan suuq guud oo caanaleyda ka dhexeeya?
Waxaan ugula cid ula kaashan waaye waxaan horeyba noo weydiiya in annagu jeebkayga iska maamullo mooye maana arag. De waa sida.
Inteebaad haysay xilkan guddoomiyaha caanaha?
Waxaan hayey ilaa 2 sannadood.
Oo aad si iskaa isugu magacowday, mana doonaysa inaad iska dhigto xilkan?
Haddii cid u baahan tahay waa siinaya wixii u baahan, laakiin waa meexaan anigu iska leeyahay weeye oo dadka ku maalgeliyo.
Waa garanay. Marka intee baabuur oo caana ah baa habeenkii magaalada soo gala oo si toosa loo gataa?
Waxaa soo gala ilaa 9 intay u yartaa, ilaa 10 baa soo gala.
Oo marka waa geel iyo adhi bes?
Waa geel iyo adhi.
Loo maxaa loo waayay, sabab?
Arladaba kuma dhaqna, waa ka dabargooday.
Marka waxay ka dhigan tahay dadka deegaankan u dhashay baan dhaqanba oo lo aan dhaqanba mise?
Waa la dhaqdaa, laakiin way dabargoodo, abaara xunxun baa ku dhacay, saasay u dhammaatay loodu.
Loodu marka miyay uga nugushahay abaarta xayawaan kuwa kale?
Waa ugu nugushahay, waxba maxamishadii.
Okay, waxaa tahay guddoomiyihii caanaha ee degmada ee suuqa Laascaanood.
Magaalada Lascaanood.
Baa tahay. Maxaa baaqaad u soo jeedinaysaa dadweynaha ku daawan doona?
Soo jeedinaya Somaliland waxaan uga baahanay dayactir fara badan baan uga baahanay, mid gaadiid iyo mid hoosmo, mid fara badan baan uga baahanay.
Iska nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xoree, jaxiimo jibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xoree, jaxiimo.
Iminkana waxaynu waraysan doonaa mid ka mid a aqoon-yahanada caafimaad ee ku sugan magaalada Laascaanood oo inooga warrami doonaa dhibaatooyinka uu keeno balaastiga, inagoo og in caanaha laynoogu keeno jirkaamo ka samaysan balaastig iyo caagado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Dr. Siyaad Axmed Kaahin, kana howlgala Alxayaat Hospital in Laascaanood. Maanta halkan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaynu xoogaa warbixina aynu ka iftiimino faa-iidooyinka caanuhu u leeyihiin bini aadanka, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxaa ku jira caanaha faa-iidooyin fara badan oo maxay haydanay dhismihii jidhka iyo hadday tahay vitaminskii kala duwanaa ay ka mid ahaayeen potassium, hadday ka mid tahay calcium, hadday ka mid tahay protein, oo intuba qaabdhismeedka jidhku uu runtii lagama maarmaan ay u tahay qofka bini aadanka, khaasatan caruurta korasa Ay da-doodu ka yar tahay 5 jir. Iyadoo caanaha faa'iidooyinka faraha badanle ay ku jiraan, waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in aynu ilaalino caanahii, maxay haydeenay, bini aadamku ka faa'iideysanayay, baahida badan uu qabay, fayadhowrkoodii. Kow, iyadoo ay ka mid tahay fayadhowrka marka laga soo bilaabo, maxay haydeenay, xoolihii laga soo lisayey ilaa iyo, maxay haydeenay, lasoo gaarayo qofkii receiverkii ama qofkii ka faa'iideysanayay, ama ha yaraado ama ha weynaado, ee bulshada ka mid ahaa. Waayo muhiimadda ku jirta waxay tahay caanaha oo la dhowro fayadoodu waxay wanaajinaysaa caafimaadkii bulshada. Shayga lagu soo qaadayo oo la dhowro nadaafadiisa, tayadiisa, lana ilaaliyo inuu shaygaasi noqdo shay nadiifa, waxay sahlaysaa inay xanuuno badan oo ku gudba, maxay haydanay, fayadhowr la-aan aynu ka badbaadno, bulshaduna ay ka badbaado. Haddaynu qaarkood soo qaadano, caanaha ay muhiim tahay in la kariyo si looga badbaado xanuunada ay ka mid yihiin dhaxanta ama TB-da waxaynu u naqaano. Waxay sahla marka la kariyo waxay hoos u dhacaya raydkii ama organismkii gudbinaya xanuunka TB-du ay ka mid tahay tusaale ahaan ayaa hoos u dhaca. Waxaa kaloo muhiim u yihiin, maxay ahayd, in la kariyo inuu qofkii ka faa'iideysto caanihii muddo dheer, halkii waqtiga aan la karin ay muddo kooban uu ka faa'iideysanayay aanay isku bedelayn. Waxaa kaloo iyadu meesha ku jirta oo hadeer bulshadeena laga soo sheegayaa in, maxay haydeenay, marka caanihii baadiyihii laga keeno ee magaaladii la keeno inaanay caanihii qaabkii, maxay haydeenay, bulshadu ay, maxay haydeenay, usii bixinaysay ama dadkii loo keenayay ay u gudbinayeen aanay fiicnayn, oo tusaale ahaan lagu shubo caagadahan mooyesixada ee biyaha aynu ka cabno. Waxaa jirta caagadahaasi iyagoo moora oo aan la isticmaalin lama keenayo, waxaa laga soo ururinayaa caagadihii bulshadu ka cabtay biyaha. Caagadaha bulshadu ka cabtay biyaha, dadku xanuuno fara badan oo kala duwan bay qabaan. Sidaa darteed marka caanihii oon karsanayn lagu shubo, maxay haydanay, caagadahaas aan nadiifta ahayn, waa la nadiifinayaa, laakiin caagadihii maaha kuwo, maxay haydeen, halkii loo baahnaa oo ay gaadhsiisan tahay tayada aynu sheegano ama ilaalinta aynu sheegano caafimaadkooda. Deeta taasi waxay sahlaysaa in xanuuno badan oo qofkii caagada isticmaalay ama mooyesixada isticmaalay ee biyo ka cabay ee iska tuuray, haddii aynu inaguna ka dhigano weel aynu wax ku cabno, inay sababi karto inaynu xanuuno badan oo bulshada dhaawac weyn gaadhsiiya ay ku gudbi karaan. Tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa inaynu caagadaha bedelno oynu u bedelno ama aynu u guurno system kale ama hab kale oo dadku ay isticmaalayaan weel, waayo caagadii bulshadiibay ay environmentkii ama deegaankiibay khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay caafimaadkii shakhsiyanka ahaa ama kii bulshada ahaa labadaba. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah ama tala dhakhaatiir ahaan aynu u soo jeedinaynaa bulshada inay caagadaha ka waantoobaan, aanay caagadahaasi wax kale ku bedelaan, sida qofkii uu la yimaado, qofkii caanaha rabay uu la yimaado weel, haddii qofkii iibinaya aanu awoodeyn weel kale uu ku siiyo ama uu ku bixiyo caanihii. Waxaynu ka codsanaa bulshaduna inay arintaasi ku taageeraan ama ay ku caawiyaan dadka, maxay ahaydeen, xoogsatada ah ee caanaha iibinaya, Sidii fayadhowrka looga qayb qaadan lahaa aynu iska taageersano ka bulsho ahaan.
Oo aan jiibsanayne ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jibsoo fardowso jannadii ku noolo.
Daawadayaal, intaa ku dhan barnaamijkeennii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Hibaa Qiidle. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey injineer Haradigeed. Waxaan sidoo kale mahadnaq gaara u jeedinayaa guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa Hibaa Qiidlo idin leh nabad iyo warsan.
Oyoy, jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy, jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.